Shirkadda caalamiga ee Hass Petroleum oo ka mid ahay shirkadihii maanta sida weyn uga dhex muuqday carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ee sida rasmiga maanta uga daafurantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shirkadda Hass Petroleum waxa ay macaamiisheeda usoo bandhigtay adeegyo taya leh. Mahad Cabdi Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Hass Petroleum ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass ay kaga qaybgelayso carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland.
Shirkadda ama kambaniga weyn ee Hass Petroleum oo albaabka koowaad ee laga soo gelaya carwada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii sharikadu ay bixinaysay, waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada. Laakiinse waxaan baan jeclay inaan uga faa'iidaysta laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan ku soo bandhigaynaa, sababtiiba waxaanu dalka ku samaynay maalgelin aad iyo aad u ballaaran oo waxaanu ka hirgelinay kaalmo casriya oo shidaal laga qaato oo laga soo bilaabo Wajaale, Buurame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, ilaa iyo inta kor u soconayso Puntland, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Dhulkaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay inay dadku ku safraan 20 litir oo shidaal. Saas marka lee waxaan uga jeedaa goob kaste shidaalkii ayaa ugu diyaara oo tayadiisa la hubiyey oo kii waafaqsanaa wasaaradda ganacsiga ee Somaliland specificationkeedii ah ay diyaar. Taasi waa marka adeeggaa maanta la isdiiwaan gelinayaa. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada reer Somaliland ee madasha ka soo qayb gashay ee ganacsi leh inay hal akoon ka samaystaan shirkadda Hass Petroleum, kabacdina goobaha kala duwan oo dhan ay kaalmaha ay Hass leedahay iyo kuwa magaca Hass wata labadaba ay ka qaadan karaan shidaalkii, isaga oo kaadhkii loyalty card looga jirayna lagu daahfuri doono halkaas. Intaas marka laga yimaado, qodobka labaad waxa weeyaan adeegii gaasta. Inaad gaas isticmaasho iyo inaad Hass Gas isticmaasho farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshadu fahamto oo ay isticmaalaan haamihii Hass Gas oo 15% oo discount carwada lagu sameeyey magaalada Burco maanta hadda. Taasina waa fursad weyn oo dadweynaha reer Burco maanta u diyaara oo rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan hadda. Gabagabadii, waxaan sheegayaa qaybtii saliidaha iyo lubricantka oo iyaguna ku diyaara oo 15% discount ayagana lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib, haamo gaasa, shidaal bilaasha, gaawaris maydhis bilaasha, dadka aroosyada hoolasha ay Hass leedahay oo iyaguna bilaa lacaga. Dhammaantood waxaa lagu tartami doonaa bakhtiyaa nasiibka goobta oo ay booqan doontaan xarunta Hass Gas ama Hass Petroleum ee afaafka hore.
Xamse Cabdilaahi Ismaaciil, waxaan ka socdaa shirkadda Hass Petroleum oo waxaanu ka soo qayb galnay carwadii sagaalaad ee carwada ganacsiga Somaliland. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno carwada lagu qabtay gobolka Togdheer. Waxaan bulshaweynta reer gobolka Togdheer ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimo dhimis u samaynay dhammaan adeegyadii shirkadda ee ay ka mid ka ahaayeen gaasta iyo saliidaha. Gaasta oo kale waxaan ku soo bandhignay haamihii composite-ka ahaa ee life safe cylinderiska ahaa ee aan qarxayn, ee aad ka dhex arkaysay heerka gaastu muuqdo, oo ay ugu yar tahay 6 kg, 11 kg, 20 kg. Saddexdaa nooc baan carwada kusoo bandhignay. Waxaa kaloo aan carwada kusoo bandhignay saliidihii Hass oo tayadoodu aad u sareyso oo aanu qiimo dhimis u samayn. Dhammaan adeegyada aan meesha kusoo bandhignay waxaanu qiimo dhimis dhan u samaynay 15%. Waxaa dhinac socota bakhtiyaa nasiib ayaa dadku ku guuleysanayaan dhowr nooc oo kala duwan.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa ka mid ahayd shirkadihii ugu waaweynaa ee maanta ka qayb galay furitaanka carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, iyadoona shirkadu soo bandhigtay adeegyo ay ku raaligelinayso macaamiisheeda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Somnews, magaalada Burco.